Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland ayaa waxay ka soo saartay war-saxaafadeed arrimaha hawada ee maalmahanba socday. Hay'adda ayaa waxa ay ka hadashay dhacdooyin isdaba joog ah oo dhinaca airspace-ka ama hawada sare ka dhacay. Hay'addu waxay sheegtay in Somaliland ay xaq u leedahay hawadeeda inay maamulato, islamarkaana wixii imika ka dambeeya iyadu ay gacanta ku hayn doonto hawada maamulkeeda. Qoraal dheer oo ka soo baxay hay'addaasi oo afka Ingiriiska ku qora ayaa lagu sheegay in hay'addu ay u xil saaran tahay ilaalinta badqabka iyo arrimaha hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay fariimo u kala dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda ICAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista hawada. Mas-uuliyiinta hay'addu waxa ay sheegeen qoraalkooda oo ay ku caddeeyeen inay Somaliland marnaba wax cilada aanay samada iyo hawada midna gelin, islamarkaana ay iyagu xaq u leeyihiin wixii hawadooda maraya inay la xidhiidhaan, badqabkana ay ka wada shaqeeyaan cidda markaasi hawadooda maraysa. Waxay soo qaateen Chicago Convention oo ah axdiga ama heshiiska Qaramada Midoobay ay 1944kii magaalada Chicago ku gaadheen in la ilaaliyo hawada iyo badqabka wax kasta oo ka dhexeeya dalalka, gaar ahaan kuwii xilliga dagaalkii labaad ee adduunka uu ka dhexeeyey iyo kuwa kale ee markaasi colaadaha kale ay ka aloosnaayeen. Waxay sheegeen oo waraaqda lagu caddeeyey ama war-saxaafadeedka lagu caddeeyey inay Somaliland mar walba u taagnayd nabadeynta iyo badqabka iyo ilaalinta hawada sare gaadiidka maraya. Waxaana ay sheegeen in cid kastoo arrintaasi khusayso ay la socodsiinayaan inaanay Somaliland marnaba ka hor iman shuruucda caalamiga ah ee u taala xeerarka iyo qawaaniinta duulista iyo arrimaha hawada. Waxa ay eed badan saareen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay heshiisyadii hore loo galay ay ka baxday, isla markaana iyagu ay ku takrifaleen hawadii, isuna qaateen inay yihiin kuwa keliya ee hawada maamuli kara. Hay'addu waxay u soo jeedisay cid kasta oo ay khusaysa arrintani in ay Somaliland xaq u leedahay in hawadeeda ay maamulato. War-saxaafadeedkan ayaa laga soo saaray hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland.